Waa saylada xoolaha caasimada magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ay bulshadan u badan yihiin dad danyara oo cunnada maalinka ka raadsada ama qutul daruurigooda. Haddaba siday bulshadu u fahansan yihiin tallaabinka looga hortegayo cudurka caabuqa coronavirus ee ahayd in la kala fogaado, nadaafadana la dhowro? Waana kuwan iyagoo nooga waramaya.
Maxamed Daali Aadan baa la yidhaah. Horta Ilaahay masaa'ibaha hana gara mariyo, Ilaahay masaa'ibaha hana gara mariyo. Dad islaamna waynu nahay. Midda labaad dee mid horta waxaan Allah wata, haddana inaan dadaal samayno ayaa fiican. Dowladdu yaan la isku dhowaan betelo, hala kala fogaado. Dee qofku yuuna waxaan baxaya isku jiintan hawadan qaansan, qof la kala fogaado. Haddana toddoba tala ka dhalatay, horta inaan dariiqa Ilaahay raacno weeyaan. Ka Alla markaan raacnaan, ka bini'aadankana raacinana waa sidaa. Ta labaad dee horta danyar baan nahay, cadeed joog baan nahay. Maanta midda labaad, intaasoo qofaas ku imanaysa, waxaa laga yaabaa dadka baadiyada, nin reer baadiyo beertiis ka xagaafanaya aayar ka imanaya. Soomaalida waxay nin waxba ogeyn oo cadaabin. Haddana inaan iswacdi gelinoon maanta wax isku sheegno waa fiican tahay. Inkastoon aan jeclaan lahayn inaan masaajidada iyo guryaha Ilaahay la furoon, diinta ku cararno oo bismillahi raxmaan raxiim Ilaahay aan tala saarano. Ta Alla iyo ta bini'aadanka, horta ta Allah horeysa, ta bini'aadanka inaan ku xijisiino ayaa fiican. Iminka intaasoo qof waxaad moodaa inaan raashin loo qaybinayo. Waxa laga yaabaa inaan xabadigaad ama 10 riyaal lacag ayna wadinayno, ciyaar yaroo dee dabkan loo shidaya aan ahayn. Midda labaad dee waa kanoo la yidhi baabuurta iyo bini'aadanka iyo meesha ururta la isku hayo, meesha u dad badan wey maanta seelidu. Daa dadka iyaga magaalada ka imanayee, waxa laga yaabaa dad baadiya ka yimid maanta nin aan dee beertiisa joogo oon adduunka ur haynin inuu aayar soo joogsado maanta, dee ay yidhahda adduunka nafgee. Si kasta ha noqotee, wixii wacyigelin waa meesheeda. May beertiisu xagaafay, muxuu war u hayay nin reer baadiye? Waaba reer baadiye soo beerta xagaafay buu saacad dabada ka soo maro soo qaaday ama ridiidan buu soo jiiday, muxuu war u hayaa isagu? Yaa wuxuu noqonayaa sagaar suuriyada la kulantay. Imika sagaar orday dhagaxood ku soo maxay noqotay? Waa sagaar suuriyada la kulantay. Waa ninka dee nin reer baadiye isagu markaa qabta uu la kulmi mayso, warba ma hayo. Magaalada maxay leedahay maanta odhanaya oo dadka wareegyeer fogaada, maxaa dhacay, farahayga wax cudur la odhanaya. Isku sheegii wacdiguna waa meeshiisa. Midda labaad dee Ilaahayna hanaga qabto waxaan karantiinka, inaan Ilaahay tala saaranaa ayaana fiican. Inkastoo inagu dee dad islaan oo ashaadanayo dee waddada Ilaahay, waddada bini'aadanka ta Ilaahay baa runta kalena waa inaan wixii tusaalaha iyo wixii iska wacdigelinayo wixii dee kolba le. Inkasta dadku dan yar u baahan yihiin ay ceed joog yihiin dee waxaya. Asalaamu calaykum.
Ahaatee way gaadhay maaha. Maxamed Kaamil baa la yidhaha, Maxamed Kaamil Cabdi. Kolka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin, si gaarana waxaan u salaamayaa dowladda Itoobiya, golo deegaanka labadaba. Waxaa weeyaan masaa'ibahan Ilaahay naga qabto, xanuunkan coronaviruska. Kolkaa waxa weeyaan wacyigelinta dhallinyarada iskaashatka maamulka iyo dhallinyarada iskaashiga aad iyo aad bay u wacan yihiin, waad mahadsan yihiin. Annaguna waa waddada wacyigelinta waannu qaadannay. Sida kale waxa weeyaan nin waliba inuu qaataannu ku booriyeynaa. Wasalaamu calaykum. Tanna waxa weeyaan maadaama oo sayladda xoolaha wacyigelintu ayna weli ka degin, dee waxaan leenahay dadku ha kala fogaado, awaamiirta dowladda si cad ha u qaataan. Annaguna kuwaasaannu ka mid nahay, waan qaadannay annagu. Kolkaa wacyigelinta subax walba dhallinyarada iyo maamulka iyo dhallinyarada iskaashiga way noo yimaadeen wacyigelintu, sida saaka imikadan oo kale. Kolkaa waxa weeyaan dadkii miyigo kuwan wacyigelinta loo sheegay waxaa loo baahan yahay dee inay sheegaan. Annaguna waan qaadanayoo waan sii faafinaa. Wasalaamu calaykum, halkaasaan kaga baxay.
Cabdi, markii hore horta iyada boodh baabana diliba. Marka mar kastaan siiladaan imaadno, dadku aad u faraxshaan, aadna waa loo wacyigeliyey. Xataa foorsidii magaran cidhiidhida ahayd waxaa laga dhigay afar qof oo keliya. Sita qof baa xagga damba raacda, xagga horna wax raaca qof keliya. Siiladda gudaheegana waa la kala fogaadaa. Hadduu qof durhayo xanuunsanayo, qofka xataa waa laga fogaadaa, waa la dhiirigel. Waxa la dhahdaa maxay tahay dhakhtarrada. Marka aruurkaas waxaa naloo keenay biyo, saabuuntana nala soo badiyo, shaambugana nala soo badiyo, ummaddana dee Ilahay wada caafiyo. Markaan waxaan odhan lahaa biyaha la soo badiyo, saabuuntana la soo badiyo, shaambugaa la soo badiyo. Aad bid mar ku faraxshaan maalinkii, dhallinyaradu aad u faraxlataa, odayaashu aad u faraxshaan. Waxaa dhici karta marka adhiga la keenayo, dad waxa jira miyiga keen adhiga, moogtahay, dee waxay soo saarayaan gaadhiga, dee bir baa la soo saari.